Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo xal u helidda cadaaladda. Kusoo dhawaada dhegeystayaal fariin ka hadlaysa adeega sharci ee ay bixiso wasaaradda cadaaladdu. Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duuleysa adeega xoojinta marinhelidda iyo fidinta cadaaladda, waxay furtay xarumo ka shaqeeya xalinta khilaafaadka madaniga ah ee bulshada soo kala dhex gala. Xarumahani waxay bixinayaan saddex adeeg oo kala ah: 1, xalinta khilaafaadka madaniga ah oo hanaan xeerbeegti ah, isla markaana waafaqsan diinta Islaamka iyo shuruucda dalka. 2, la talin sharci. 3, gudbinta iyo kaalmaynta dacwadaha ciqaabta ah ee aanay xarumuhu awood u lahayn inay xaliyaan, iyadoo xarumuhu kaa kaalmayn doonaan in ay dacwadaada u sii gudbiyaan laamaha cadaaladda ah ee ku habboon kiiskaaga, kuna garab istaagi doonaa sidii aad cadaalad u heli lahayd. Dhammaan adeegyada cadaaladeed ee xarumahani bixiyaan waa qaar lacag la'aan ah ama bilaasha, wakhti koobanna kaga garnaqaya dacwadaha madaniga ah, ilaalinayana xogta dhibanaha ama dacwoodaha, iskuna xidhaya nidaamka cadaaladda dadban iyo tatooska ah, kuna habboon dumarka iyo carruurta tacadiyadu ku dhacaan. Haddaba xarumaha waxay wasaaradda cadaaladdu kaaga furtay magaalooyinka Hargeysa, Burco, Ceerigaabo iyo xarunta wareegta oo ka howlgasha gobolka Sanaag degmooyinkiisa kala duwan sida Ceel Afweyn, Fiqifuliye iyo Yube. Xarumahan dhammaantood hadba tii aad u baahato waxaad kala xidhiidhi kartaa lambarka gaaban ee 920. Barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo marinhelidda cadaaladda waxaa marti iigu ah Faadimo Xasan Axmed oo ah isuduwaha wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska. Faadimo, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhowahay, dhammaantiin waa idin salaamaya bahda ka socota Radio Hargeysa.
Waa tahay, haddii aad tihiin wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, adeegyo noocee ah ayaad bulshada uga qabataan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmadan Ceerigaabo?
Waxyaabaha aanu u qabano, aanu u hayno wasaaradda, ugu horeyntii dee xafiiska waxaanu xiriirinaa xafiiska wasaaradda ee qaranka iyo ta gobolka. Waxaanu gudbinaa baahiyaha ay qabaan bulshadu. Waxaan fulinaa qorshayaasha wasaaradda ay noo idmato. Waxaanu isku xidhnaa hay-adaha la shaqeeya wasaaradda. Waxaan fulinaa, waxaanu maamulaa shaqaalaha iyo howlaha wasaaradda gobolka. Waxaan kaloo wasaaraddu ay ka shaqeysaa, maadaama ay qaabilsan tahay ilaalinta bulshada, ilaalinta xuquuqda muwaadinka, ka hortagga iyo ciribtirka tacadiyada ka dhanka jinsiga, ka wacyigelinta bulshada caadooyinka xunxun ee lidka ku ah xuquuqal insaanka iyo maaragtay diinta Islaamka. Marmarka qaarkood tababaro xirfadeed ayaa la siiyaa dhalinyarada si loo yareeyo shaqo la'aanta, tababaro xirfadeed ay ku shaqaystaan oo dhowr nooca oo ay dawaarku ka mid yahay, oo leyrku ka mid yahay, oo alxanku ka mid yahay, waxyaaba noocaasa. Weliba anagoo la kaashanayna hay-ado weeyaan, weliba ugu badnaan hay-adda SAFE. Kobcinta ganacsatada yaryar ee haweenka, xoojinta aqoonta ganacsiga haweenka, u ololeynta ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda iyo go-aanka gaadhista iyo horumarinta dalka, ilaalinta bulshada, daryeelka bulshada. Matalan qoysaska nugul ee bulshada ayaa waxaa loo baahan yahay in la kabo oo waxyaabaha qaar laga kabo, ama nafaqeynta hooyada uurka leh, ama waxbarashada caruurta, ama caafimaadka ilmaha markaa yar xanuunsanaya. Xalinta khilaafaadka qoyska waan ka shaqeynaa. Xalinta khilaafaadka shaqada loo shaqeeyaha iyo shaqeeyaha waa qeybta Labourka, khilaafaadkooda waan ka shaqeynaa. Ilaalinta cadaaladda fursadaha shaqo ee gobolka kasoo baxa, matalan NGO-yada internationalka ama localka ama kuwa UN-ka markay shaqaalaha qaadanayaan, annaga fursadaas cadaaladda in cadaalad loo sameynayo dadka annaga qeybtaa qaabilsan oo ilaalina. Intaasaan filaya inaan kusoo koobi karo waxqabadka wasaaradda heer gobol.
Ka wasaarad ahaan, xidhiidh noocee ah ayaa idinka dhexeeya xarunta xalinta khilaafaadka bulshada ee gobolka Sanaag ee wasaaradda cadaaladda?
Xidhiidhka xalinta khilaafaadka waxaa naga dhexeeya xidhiidh aada u wanaagsan baa naga dhexeeya iyo wada shaqeyn fiican baa naga dhexeysa.
Waxyaabo badanna waan ka wada qayb qaadanaa. Matalan xogta waan wadaagnaa, oo matalan waxay ku jiraan group la dagaalama tacadiyada ka dhanka ah xuquuqda jinsiga oo GBV working group la yidhaahdo, xubin bay ka yihiin. Marka halkaa xogta waan ku wadaagnaa. Shirarka ay qabtaan bilaha iyo 3 bilaha ee xogta lagu wadaagayana waan kala qayb galnaa. Wacyigelinaha ay sameynayaan waan kala qayb galnaa. Tababaro badan ay siinayaan bulshada iyagana waan ka qayb galnaa. Waxaan u gudbinaa dadka u baahan, marka qoyska oo kale, khilaafka qoyska oo kale waan u gudbinaa, iyaga ka qabta. Dadka talo sharci u baahan oo kale waan u gudbinaa. Dadka u baahan in adeeg sharci la siiyo oo kale iyagaan u gudbinaa. Anagu ma haysano looyaro waxyaabahaas oo dhan ka shaqeeya. Marka maadaama iyagu ay leeyihiin xeer beegti u joogta meesha oo dhaqankiina garanaysa, culimina ku jirto, social workerna ku jiro, inta badan waxaasoo dhan iyagaanu u gudbinaa. Waxay kaloo naga caawiyeen annaga markay iyaga la sameeyey dee dhinaca shaqa abuurka. Matalan guddida la shaqeysa imika annaga waxay noo tahay inta badan CBC oo guddida ilaalinta daryeelka caruurta bay noo tahay. Wax dee aan seen jiro intensive ma jirin annaga xaggayga, laakiin taana way naga caawiso. Dee xagga shaqa abuurkana dhowr iyo toban qof baa ka shaqeeya ama 20 ku dhowaadba marka laysku daro shaqaalaha iyo xeer beegtida. Markaa si fiican baan wada shaqeynaa, maasha Allah.
Maadaama aad tihiin wasaaraddii arrimaha bulshada, culays noocee ah ayaa xarunta xalinta khilaafaadku idinka dulqaaday ka wasaarad ahaan?
Culaysyo badan bay naga kor qaaday ka wasaarad ahaan. Culeysyada ay naga qaaday waxaa ka mid ah xalinta khilaafaadka qoyska oo kale. Waanu u diraa, waayo anagu qof looyarana ma joogaan, qof dhaqan yaqaana saa ma joogo, qof diinta islaamka aada ugu xeel dheer oo saasina ma joogo. Marka waxaanu ka garnaqi jirnay waxay ahaayeen waxyaabaha yaryaroo oo maaragtay aanu xallin karo, laakiin inta badan dee sharciga iyo anagu maanan awood ma helin jirin. Waxay kaloo naga dulqaaday dee qofkii miskiinka ahaa ee nugulaa ee dooni jiray halkan inuu maxkamadda ka furto dacwad oo dhaqaale la weydiin jiray, anaguna aanan tamar u hayn jirin. Taa laftigeeda way naga dabaqeen, way naga furteen. Waxay caawiyaan dadka xadgudubyadu soo gaadhaan, matalan sida gabadha kufsigu ku dhaco, iyagu kama garnaqaan oo kiisaskooda waa madani inta badan, laakiin xagga daawada ama sharci, adeega sharci ama talada sharci, waxaasoo dhan bay ama counseling ama talasiinta ay siinayaan, way culeysyadaa way naga kor qaadeen. Dumarka oo ku dhibanaa maxkamadda marka ay maaragtay dacwoonayaan oo dee qof nin u waramaysa oo maaragtay dee dhibaato ay ku ahayd xagga dacwadaha qoyska ama kuwa kale dadka kala gaadha ama dhaxalka ama meherka ama masruufka markay hashkadoonayso, dhinacan way u fududaysayo, annagana way naga dulqaaday, iyaguna istareex bay ku yihiin oo meel sirtooda maaragtay u qarinaysa oo dumar wareysanayo bay tegaysaayo. Waxyaabo badan oo culays badan oo caynkaas bay naga kor qaaday. Marka iyagana waan mahad celinaynaa.
Tacadiyada ugu badan ee xarunta xalinta khilaafaadku idinka caawisay dhinaca arrimaha bulshada waa kuwee baad odhan kartaa, Faadimo?
Tacadiyada ugu badan ay naga caawiso, horta dee tacadiyada iyo khilaafku mala xoogaa bay kala yara duwan yihiin. Inta badan tacadiyadu marka kufsi yahay, jirdil yahay, uu dhac yahay, ma garanaysa, qofka oo la sharaf dilo uu yahay, waxyaabahaasoo dhan way naga caawiyaan. Dee dhinaca sharciga bay qofka caawinayaan, ma garanaysaa. Dhinacan kale khilaafkana way naga caawiyaan. Marka khilaafyada ugu badan ay naga ay caawiyaan, waxa tacadiyada ugu badan ay wax ka qabtaan waxa weeye kuwa madaniga ah oo ay xaggan iyaguna usoo gudbiyaan inta badan, inna way xaliyaan, intay u taag waayaanna dhinacan bay usoo gudbiyaan.
Kiisaska ugu badan ee ka wasaarad ahaan xalin jirteen haddana ay xaruntu idinka caawisay kuweebaa ka mid aad sodhan kartaa, isuduwa Faadimo?
Kiisaska iyadu waxay u caawisaa markuu madani yahay baa jiroon inta badan way xalisaa, laakiin markuu yahay crime oo uu xukun ka dhalanayo dee waxay usoo gudbisaa maxkamadda. Marka kiisaska ugu badan ee naga caawisa waxaa u badan kufsiga ay talo sharci iyo adeeg sharciba ay siiso ayaa u badan. Waxaa ku xiga qofka markaa dee ay soo gaadhaan nabaro ee laga xaqayo baa u badan. Waxaa ku jirtaa markaa gabadha inta la furay caruurtii maaragtay xoogga lagaga qaaday oo kale.
Ee dhinaca qoyska ah.
Ee dhinaca qoyska ah. Marka arrimo badan oo caynkaas ayay naga caawisay.
Ka gobol ahaan miyay jirtaa wax caqabad ah oo aad kala kulantaan arrimaha bulshada iyo qoyska iyo shaqogelinta ee muxuu ahaye gobol ahaan ee wasaaraddaha?
Caqabadahaasi way aad bay u badan yihiin iyo kuwaasi waa caqabado aad iyo aad iyo aad u fara badan, laino wasaaraddu markay hawsheedu waxa weeye inay horumariso bulshadii. Horumarkiina labuu qaybsamayaayo. Mid wuxuu noqonayaa horumar macnawi ah Oo dadkii la xoojinaya aqoontoodii iyo waxbarashadoodii iyo isku xidhnaantoodii iyo ololeyntoodii iyo wacyigelintoodii. Midna wuxuu noqonayaa waxtar oo maadiya oo qofka dadka gacanta wax laga tarayo. Marka kaa maaragtay la taaban karo, matalan waxaa naga haysta qoysaska nugul oo kale, dee wax qorsho aan u haynaa ma jirto oo protection aanu ku caawin karaa dhaqaale ahaan baahiyahooda. Dee anagu ma qayb ahaan ma dabooli karo, horta lamaba wada dabooleen, laakiin inta laga caawin karo xataa ma kari karo. Arrimaha bulshada markay tahay, xaalad degdeg hadday timaado, matalan oo iminka daad dhaco ama dab dhaco oo dad barakacaan, oo markaa waxaanu maaragtay ka qaban karaa iyadana ma jirto. Arrimaha bulshada qaybaheeda kale nugul, matalan waxbarasho bilaasha dadka nugul ama agoonta ama aan waalidkood la noolayn, dee waxbarasho bilaasha anagu ma fulin karo, adeeg caafimaad bilaasha lama siin karo, laydh lama siin karo, badbaadadooda iyo ammaankooda cid ma damaanad qaadi karno, cunto iyo hoy hadday la-yihiin ma siin karo. Marka waxaasoo dhan dee caqabaday nagu noqonayaan. Hooyadii saboolka ahayd ee uurka lahayd ama nuujinaysay markay kuu timaado oo ama ninkuu ka xanuunsado ama furo ama curyaamo ama kaba tago, dee maalin ma dabooli kartid baahideeda. Marka waxyaabahaas hore waxay nagu noqonayaan maaragtay caqabado, sida naafadii oo kale, caruur darbijiifka ahayd oo kale waxay nagu tahay caqabad, maadaama aanan miisaaniyadiina u haynin, wax ugu jirin, anna waan wax u haynin. Laakiin shaqa la-aanta dhalinyaradu iyaduna caqabad bay nagu tahay. Hooyada qoyska madaxda ka ah marka cid la maamusha aana jirin, caruurta iyadu u ah mas-uulka ee doonaysa in la kabo, caqabad baa naga qabsanaysa, waxaan u qaban karaa ma jiro. Waxyaabo badan baa markaa naga haysta, laakiin waxaa ku jira dadka waayeelka ah oo kale aan cidi mas-uulka ka ahayn, caqabadana haysta. Waxaa kamid ah dadka dhimirka ah. Marka dowladduna sideedaba dadka mas-uul bay ka wada tahay, laakiin qofkii isku filan, xildhibaan, sarkaal, ganacsade, qof isku filan wuxuu uga baahan tahay uun shuruucdii iyo siyaasadihii lagu maamuli lahaa iyo nabadgelyo uu ku shaqaysto. Laakiin dowladdu cidda ay mas-uul ka tahay waxay dadka nugul bay mas-uul ka tahay.
Ugu dambeyntii, Faadimo, kaysu duwa ahaan maxaa tala ahaan kusoo jeedin lahayd?
Tala ahaan waxaan kusoo jeedin lahaa horta maamul daadejinta la sameeyo, in maamul daadejin la helo oo gobolada loo soo daadejiyo wixii maaragtay horumarin ah iyo adeeg bulsho ah iyo kubcin bulsho ah in lasoo daadejiyo waan ku talin lahaa.
Xaqaaga ku doon, ku doon, xaqaaga ku doon sharciga, dhankaagana bixi xaq dhowr, xadgudub waa laga kore.
Waa habeyntii iskudubaridkii iyo farsamadii Axmed Ismaaciil Daahir. Tan intaynu barnaamijkan oo kalea ku kulmi doono, waxaan ku dhaafi doonaa sidaa iyo nabadgelyo.
Intii xaqu nololayaba xaquuqal isaab u dhowraya wixii dastuurka dhabu.